Naagtiisa ila dagaashay, naagtaada iga ceshaa dhahay. Walaalo macaano, naagtaada iga celi. Yaa TikToka iigu imaaday, TikToka igula dagaashay, ilmahayga ay hooyo oga dhigaya asaga. Ma fahanteen? Ilmahayga ma naagta hooyo u tahay? Hooyo uma aha. Iyadana kuweeda hooyo u noqonaya, ana kuweyga hooyo u ah ka horreeya ayada. Sax walaala? Ani ilmahayga aan uga baahanahay Maxamed. Please, haddaad tihiin Soomaali, haddaad tihiin Habargidir, haddaad tihiin Ceyr, haddaad tihiin Soomaali oo dhan, please, ani wiilka hana isku keen fiirsanina. Gabar keligeed oynaysaa ah. Aqliyaa jiro, aqliga ila arka, iga celiya please. Beenoo iga sheega, xanuunoo igu masabiday oo ilmaha ku qaata. Haddana order for protection uu sheegoyaa oo iga xareystay. Haddana maxaa la dhahaya, maxaa la dhahay, guardian lasoo diray. Guardianka wiilkii oo aqli ula tegay. Markaasuu wiilkiina masaakiin intuu u noqday, wiilkiina wax xun iga qoray. Guardiankiina waatanaa dhibaatoo dhan. Ani please halii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo Hani. Waxaan rabaa inaan inta kala hadlo ninka Hani ilmaha ee u dhashay. Waxaan rabaa inaan dhaho, adeer, dhagaxna meel dhow, dhawaqna meel dheeraa la yiriye. Adeer, waxaan u malaynayaa inaadan ilmahaas mustaqbal fog aadan ka lahayn. Anaa runta kuu sheegaye. Maxaa sababay inaa gabadha ula dhaqanto sida cadowgaada inay tahay camal? Markii horeetaana ka baaraan degtay, markii horeetaana ogeed meesha ay ka jilacsan tahay Hani inay tahay ilmaha hooyo dhanaana sida ah. Ayada inay ilmaha ka jilacsan tahay aragtay, ilmaheediyaa ku meedi garaacaysa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, adeer, Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabso ilmaha aad dhashay hooyadood. Waxaan rabaa, niyahow, wax runta kuu sheegaa la'dahay. Niyahow, heer waxaaba gaartaybo gabadha aad ku haysato sabab ay u nooshahayaaba ku haysataabo. Waa baabi'isay, waa waxaysay, waxaadan samaynin ma leh, waxaadan ku baash maxaa lahay. Hadda markii ugu dambaysay heer waxaa maraysaa inaad bax xirto. Yaah, haa, dhagax meel dhowaa layidhi, dhawaqna meel dheer. Adeer, dheedheeliyo kugu geli warkaas, may fahantay? Waxaan rabaa TikTok hadduu hadalkaas, TikTokna waa soo dhigaa hadduu hadalkaas TikTok. Waxaa idinka codsanaya reer TikTok, waxaa idinka codsanaya ninkaas inaa igu biingaraysaan, ninkan inaa codkayga u dirtaan. Maxamedow, waxaa ku leeyahay xataa berri wiilkaadaan mustaqbal dambe lahayn. Anaa hadda kuu sheegaye, wuxuusan ku lahaynaan kuu sheegaa. Wuxuusan ku lahayn waxay tahay in berri waxaa la leeyahay geed dheecaankiisuu dhalaa. Yaa dhalay wiilkan? Ninkii hadda ka hor ilmahan hooyadood ka qaatay ee intaas social media ay ka oynaysa ee rafaadiyey, aabbihiis waaye. Wiilkaada cid oo guursanaayo ama gabar siisanayso ma leh. Meeshaa waxaa layska guursadaa lafa dambe iyo dadnimo dambe iyo wanaag lagu og yahay cidaha. Taas horta ku bishaarayso. Waxaan kuu sheegayoo kaleeto in aad intahani rafaadiso ilmahaas ay adi beri ku anfacaana heyhaatee ay kaa tahay. Taasna anaa kuu sheegaye. Waxaan rabaa inaa midda kale u soo laabto. Hani waxaa leeyaha waxaa dayacay dadkay ayada ka dhalatay. Waa sababtay ku dayaceenna waa ku daraa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho, waryaa, dadaa inta layska dilo ama la xugunsadaa ama dadka lagu xeertaa. Maxaa loo waayey in gabadhan ninka silcinaayo ee rafaadinaayo in laga xugunsado ama lagu xeerto ee la yidhaa, adeer, hadday ayada wuxuu rabaa inuu meel fog oo geey gabadhan ee marka dambe damage noqoto, sow marka dambe u wado haddaan laga gaarin. War ninkan intaa u tagtaan, adeer, inaad tidhaahdaan, adeer, maxaa damacsan tahay? Maxaa gabadhan aadsaan ugu gelaysaa? Ayada weyba idin diidahaa. Waxay idinku diideen waxay tahay hooyo ilmaheeda maahana wax kale u muuqda ma leh. Haddana markii dulmi looga qaado maba kusii jirtaba. Maxaa soo haray? Waxaa laydinka raba weyba ninka inaad dhahdiin, adeer, ama nagu xugso ama naga xeeree, waa xeer noo yaallo. Kabacdina ninka intaad ka soo jeesataan aad dhahdaan, adeer, ina ka soo jeestaan gabadha, Aad lawyer u qabataan ee haddaad xataa awoodi weysaan, aad dhahdaan, "Adeer, lawyerkii heblaayo intaasuu qaadanayaa, kiiska gabadha intaasuu ku dhammaanayaa." Ma fahanteen? Kiiska intaasuu ku dhammaanayaa, intaasuu ku soconayaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ma fahmaysaan? Waxaa la rabaa marka inaa wixii aa markaas ka bixi kartiin ee waxaan ku dhahay ah lacag, haddaa adinka ka bixi weysiin xataa inaa Islaamka inta la dhex imaatiin iyo Soomaalida aa dhahdiin, "Walaalayaalo, gabadhan lawyerkaasay u baahan tahay, lacagtaasay u baahan tahay, intaasuu kiiska ku soconayaa, walaalayaalo, hana laga caawiyo." Ee meel allaalihii meeshii sharciga ay tahay gabadhan lala istaaga, insha Allah. Ma fahmaysaan? Waxaa la rabaa marka inaad hiil iyo hoob la garab istaagtaan, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, gabadhana saas aa uga caawisaan. Maxaa kuu soo haray? Dhibaatadana haysataa marka waxay tahay ninkan in ciddiisii ay ayagana ay ku fiirsadaan gabadhaas, ay dhihi waayaan, "Waryaa, gabadhan ilmahaanay noo dhashay, adeer, kuma ciyaari kartid, haddii kale adeer bannaankaas aan kaa istaagaynaa." Ee gabadha garab istaag dhab ah ay u muujiyaan. Maxaa laga loo waayey? Taasna waa su'aal meesha taalo. Gabadhan Soomaali weyn waxay u qaban kartaa waxay tahay inay gabadhan ay hesho garab soo garab istaago, kabacdina dhaho, "Annagaa lawyerka u qabanayno, lacagta intaas waaye, lacagta intaas waaye, intaasoo kiiska ku dhammaanaya, maalin heblaayo kiiska furmaya, lacagtana akoonkaasaa lagu soo shubaya." Ee qolalka weyn inta la geeyo gabadhan loo hagar baxo. Hagaraa jirto, hagarta ha laga daayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, gabadhan way dhiban tahay, Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalkaa waxaa layidhi ushii lagu dhufto gumudkeeda adoo ku sugaaya. Waxaan leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, masiibadaasoo kale Ilahay qoorta nooma geliyo. Waxaan idin leeyahay, gabadha waxay u baahan tahay hadal maahana, ficil ay u baahan tahay. Ilaah intaa uga cabsataan, intaasoo sanay social media ka oynaysaa, Ilaah intaa ka cabsataan, gabadhaas garab istaag dhabaha loo muujiyo. Waxaan idin leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, Maxamed ha liiga gaarsiiyo arrintan iyo gabadha ciddeeda. Wax kale Hani u baahan taha ma lahan. Wayna damqisay, haddana maalin dhawood wuuba xirayba. Marka lagama yeelayo meyd garaaca oo wada ninkaas. Wuxuu rabaa dad inta la fariisto ama sharciga la aado, wada hadal hadduu diido sharciga la aado, wax allaali wixii sharciga oo ku xugmiyana gabadhaas loo soo qaaday, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad ilahay muuqaalkan muuqaalka intaa kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.